Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawataan Markhaati TV. Waa tabinteena labaad ee maanta, taariikhdu waa 8-da bisha Oktoobar sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gudaha Falastiin, Israa'iil oo deegaano badan ciidamadeedu ay ka carareen oo ay ka baxeen, dagaalka u muuqda mid kusii faafaya dhanka Lubnaan iyo weliba sidoo kale Syria. Israa'iil oo lagu soo waramayo dabaabaad dagaal iyo ciidan tiro badan inay dhanka xadadka Lubnaan iyo Syria kusii daabulayso. Xoge iyo macluumaad dheeraad ah oo arrinta ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, duqeymaha soconaya, magacyo ay soo bandhigtay Israa'iil oo ku saabsan qaar ka mid a askarteedii lagu dilay weerarka socda, Maraykanka oo la amakaagsan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, xeeladda cusub ee dagaal ay la soo baxeen, dhinaca badda oo weerar culus laga qaaday iyo sheekooyin kale oo aad u badan. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso oo like garayso, commentina ka dhiibo. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Haddii aynu ku bilowno marka hore, ciidamada Israa'iil waxa ay ka carareen deegaano badan oo ku yaala dhanka Gaza, halkaas oo markii hore ay xoog ku haysteen. Hase ahaatee iska caabinta ayaa lagu soo waramayaa inay halkaasi dagaal culus kula galeen, taasoo keentay in ciidamadii Israa'iil ee dabaabaadka watay, hubka culus haystay, ay baxsadaan oo naftooda ay la cararaan. Iska badaa shacabkiya, ciidamada ayaan ka hadlaya wax cararay. Meelaha ay ka baxeen waxaa ka mid ah deegaanada lagu kala magacaabo Beri, Urim, Nahal Oz, Netiv Hazara iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Zikim. Waxaana wararku ay sheegayaan in halkaas hadda ay ku sugan yihiin kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Sidoo kalena Israa'iil waxa ay sheegtay ama ay soo bandhigtay ilaa 18 askari oo ciidankeeda oo la dilay magacyadooda, kuwaas oo tirada guud ay ku sheegtay askarta ilaa hadda ka dhimatay inay gaarayso 44, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalada ka soconaya gudaha dhulka Falastiin, gaar ahaan dhulka ay xooga ku haysato Israa'iil, ay yihiin kuwo aada u culus. Haddii aynu eegno sida ay wax u socdaan, wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Israa'iil ay weerar rasaas oo xoogan kala kulmeen xubno ka tirsan Xisbullah oo kusoo dhawaaday fariisin ay ciidamadu ku leeyihiin dhulka beeraha Sheeba, oo saakay sidaan la soconno ama warbixinteeni koowaadba aynu ku faahfaahinay in halkaasi dagaal qaraar uu ka dhacay, islamarkaana madaafiici rasaas la isweydaarsaday. Xamaas waxay goordhow sheegeen in dagaalka uu galay weji kale, islamarkaana qaar ka mida naftood horayaasha ay bartilmaameedsanayaan goobaha saxda ah ee bartilmaameedka ooba ay gaareen. Waxaana ilo kala duwan ay xaqiijiyeen in hadda dagaalka uu yahay mid socda, kana socda ilaa 8 goobood oo hor leh, kana baxsan goobihii hore ee lagu dagaalamay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shir lagu qiimeynayo ammaanka waxa uu la leeyahay ama uu ka socdaa xarunta ciidamada Tel Aviv, sida ay sheegtay warbaahintooda gudaha. Wasiirka difaaca ayaa waxa uu sheegay in shirkan uu yahay mid muhiimad gaar ah lagu saarayo dagaalada hadda socda iyo xaaladda sida wax badan looga bedeli karo. Yacni waxay doonayaan inay sameeyaan istaraatiijiyad cusub oo dagaal, inkastoo xaaladoodu ay u muuqato kuwa aan ka gaari karin marka loo eego sida ay dagaaladu u socdaan. Sidoo kalena goordhow Aljaziira waxa ay soo qortay in dagaalyahano badan oo Falastiiniyiin ah ay gudaha u galeen magaalada Meegaan ee koonfurta dhulka ay haysato Israa'iil, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Dagaalo culus oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa halkaasi ka soconaya. Sidoo kalena dagaalyahano ka tirsan garabka militariga ee tababarada gaarka ah qaba ee Xamaas, loona yaqaan Al-Qasam, oo sita 5 doonyood ayaa weerar waxa ay ka fuliyeen xeebaha Ashkelon, halkaas oo la sheegay in ay goobo qabsadeen. Xamaas war ay goordhow soo saartay waxa ay ku sheegeen inay ballaarin doonaan howlgallada dagaal oo la isku xiri doono weeraro ka dhaca daanta galbeed ilaa xadka Lubnaan, sida laga soo xigtay qaar ka mida warbaahinta aadka u taageerta Xamaas. Dagaalka ayaa loo arkaa in uu saacad walba si xoogan usii soconayo, iyada oo hogaanka militariga Israa'iilna ay sheegeen in toddobaad uu sii socon karo ama ka badan dagaalkaasi. Sidoo kalena haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, waxay sheegayaan Israa'iil in ciidamo badan ay ku daabulayso dhanka xadadka Lubnaan iyo weliba Syria.
Waxaana warbixino goordhow la daabacay la sheegay in ciidamadan looga gol leeyahay inay halkaasi difaacyo ka xirtaan, maadaama dagaalka uu aaga kale ama wejiyo kale oo cusub uu ka furmayo, lagana baqayo in uu ka furmo. Israa'iil waxay taagan tahay hawshan waxaa ka dambeysa Iran. Iran waa in la iska celiya oo lala dagaalamaa. Sidoo kalena waxay leedahay marba Iran hadday ku jirto hawshu, haddii Xisbullahida Lubnaan iyo Syriana kama marmarnaan doonaan oo dagaalka qayb ayay ka yihiin. Marka waxay leeyihiin dagaalkan waa uu ka duwan yahay heerka hadda dunida ay u malayso, oo waxa uu gaarsiisan yahay ilaa heer mandiqad ah, taasoo ay kala jeedo in dagaal cusub ay abuurto ama ay as-aasto. Hase ahaatee Israa'iil waxay la kulmayaan cadaadis aada u xoogan oo marka loo eego dagaalada gudaha ka socda. Yacni marka laga soo tago xubnaha caalamka, hadday ahaan lahayn Maraykanka oo la amakaagsan waxa socda oo leh war waxani maxay ahaayeen, xaggee la isaga yimid, dagaalkan sidee loo qorsheeyey, war Muusaado maxaa idinku dhacay, xogta maxaa u keeni weyseen, iyo dalal kaloo saas oo kale iyagana wax u cambaareynaya. Marka laga soo tago ciidamada Israa'iil keligood ayaa wajahaya Xamaas. Yacni hubkii ay haysteen wax la burburiyey, wax la qabsaday ayaa laga dhigay, deegaano badan ayaa laga saaray oo ciidamada Israa'iil muddo badan ay gacanta ku hayeen, taasoo ka dhigan marka ciidamadii lalahaa awood ayay leeyihiin, Israa'iishii lalahaa hub badan ayay haysataa, Israa'iishii lalahaa nidaamyo difaaco adag ayay haysataa, Israa'iishii la sheegayay waxay haystaan Mossad oo adduunka meel kasta geli kara. 24 saac wax ka yar ayaa iyagii oo dhan lagu soo gabagabeeyey. Heer hadda waxay marayaan derbiyada ay madaxa ku garaacdaan, heer ay yidhaahdaan Iran ayaa dagaalka ku jirta, heer ay yidhaahdaan Carab ayaa qorshe kala wada, heer ay yidhaahdaan gurmad hana la siiyo oo hana laga soo gaaro. Meeshaas ayay hadda ay marayaan. Sidoo kale warar kale oo la helaya waxay sheegayaan in xukuumadda Netanyahu ay fariin deg deg ah u dirtay dowladda Masar. Waxay ka codsatay oo fariintan ay ugu sheegtay inay doonayaan in Xamaas lala hadlo, in maxaabiista sida loo soo dayn karo laga wada hadlo, yacni in tirada maxaabiista saxda ah Xamaas ay soo gudbiso, waxyaabahaasi wax la mid ah. Laakiin Masar waxay tiri bal waan isku dayi doonnaa, laakiin waxaa ka horeeya horta xaaladda in la qaboojiyo, because adoo dagaalamaya, duqeynaya dhismayaashii dadka shacabka ay deganaayeen, sidee baad ku heli kartaa in macluumaad kale lagu siiyo? Yacni dagaalka ayaaba socdee, markuu dagaal dhammaado oo xaaladda ay qabowdo, markaas ayaa la iswarsan karaa oo la dhihi karaa war intaan meeqaa ka dhimatay, intaan meeqaa dhaawac ka ah, maxaa burburay, maxaabiis maxaa la kala haystaa. Laakiin kooxaha Falastiiniyiintu waxay sheegeen inay haystaan tiro maxaabiis ah oo ku filan, oo weliba ay ku bedelan karaan dhammaan Falastiiniyiinta gacanta Israa'iil ku jiray. Yacni kii la qabtay 20 sano ka hor, kii la qabtay 30 sano ka hor, kii la qabtay 10 sano ka hor, kii la qabtay 5 sano ka hor, dhammaan Xamaas waxay doonayaan in la soo daayo oo ay ku beddeshaan maxaabiis tiro badan oo gacantooda ku jira. Tirada rasmiga ilaa hadda lama sheegin, laakiin Israa'iil waxay sheegaysaa in horta si caadiya loo la'yahay in ka badan 700 oo qof oo Israa'iiliyiin ah. Xamaas ha dhihin askari, ha dhihin sargaal, yacni ha dhihin shacab, wax ay dhaafeen ma laha. Meeshii ay tageen kii Israa'iili ah ay ku arkaan waa ay soo wateen. Sababtu waxay tahay tani waa cashar laga bartay Israa'iil. Iyada ayaa shacabka markay u gashay xitaa carruurta soo wadan jirtay, markan tookadooda ayaa lagu sameeyey. Magaalooyin badan iyo deegaano dhowr ah waa haawanayaan oo Israa'iiliyiintu waa ay ka carareen. Waxaa ku dhex naaloonaya oo dhex socda kooxaha Falastiiniyiinta oo iyagu doonaya weliba in uu sii socdo ilaa Talaabiib kasi xagga in la isla gaaray ayay doonayaan. Waxay yidhaahdeen soo noqod ma leh howlgalkan. Howlgalkan waxa uu yacni yahay kii ugu dambeeyey lagu soo gabagabeyn lahaa Israa'iil. Israa'iil waa ay qaala qaadaysaa, kulley waxay isku badbaadin doonta lama ogo. Hase ahaatee sida ay hadda wax u socdaan waa looga gacan sareeyaa. Geesta kale Masar dhacdo kale ayaa ka dhacday. Askari ka tirsan booliiska Masar oo ku sugan magaalada Alexandria waxaa la sheegay in uu toogtay laba Israa'iil ah, laba qof oo u dhashay Israa'iil, kuwaas oo dalxiisayaal ahaa. Rasaas ayuu la dhacay, nafba dhulka lamaysan gaarin. Waxa uu yidhi idinkuna waxaad gumaysanaysaan dadkeena Falastiin oo walaalaha aan nahay, waxaadna rabtaan inaad dalxiistaan iyadoo madaafiic ay ku socdaan dad shacab ah. Waa hadalka laga soo xigtay. Kadibna rasaas ayuu ooda uga qaaday, halkaas ayay ku dhinteen. Horena waxaa loo ogyahay askari kale oo Masar ah in uu dhanka xadka dil ugu geystay askar Israa'iil ah. Marka sida muuqata Masar lafteedu markan Israa'iil sidii hore iskuma aha, oo inkastoo Israa'iil danteeda ay ka dhex arkaysay oo ay islahayd bal Masar Yaana lagaga soo duulin. Yani haddii Masar si isku dhacaan Israa'iil oo yani isfaham darro weyn ay kala dhex timaado, waxay halkaasi fursad weyn u noqon lahayd kooxaha Falastiiniyiinta oo heli lahaa saanad walba ay u baahan yihiin. Hase ahaatee Israa'iil mar walba danaheeda ayay eegataa. Waayahay, marka hadda falanqeeyaasha iyo khubarada waxa ay leeyihiin sida ay wax ku socdaan, haddii ay kusii socdaan saacadaha soo aadan, dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato waxay isku bedeli doonaan dhul burburay oo qabuuro ah. Iyagu laftoodu diyaaradahoodu duqeymo ayay wadaan oo waxay bartilmaameysanayaan meelaha dadka shacabka ay degan yihiin. Si taasi la mida, kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta iyaguna waxa ay gudaha u galayaan magaalooyin, deegaano badan oo ilaa hadda la sheegayo marba marka ka dambeyso, oo hadda inta aan hadda barnaamijka duubayo yacni ay iska soo daba dhacayaan wararka oo sida lifeka loo tabinayo, meel hebel ayay qabsadeen, meel xagga ayay kusii socdaan. Xataa waxaa la arkayaa mootooyinka baarashuudka oo weli hooshooda wata, iyaga oo 10 20 iskula socdaa oo hal mar ka duldegaya xero ama saldhig. Sidoo kale waxaa wararku maanta ay sheegayaan in ilaa afar ka mid a nidaamyadii Iron Domeka la burburiyey oo ay burburiyeen kooxaha iska caabinta Falastiin. Waxaa la filayaa in nidaamyo kale oo yacni hadda heeganka ku jira inay iyaguna noqdaan howlgab, sababo la xiriira inay awoodi waayeen gantaaladii lagu soo riday ee ay qaban waayeen. 5000 ee gantaal ee shalay la riday oo keliya waxaa dhammaantood la sheegay inay ku dhaceen bartilmaameedyadii saxda ahaa, yacni dhulka gumaystaha uu xoogga ku haysto. Hadda Israa'iil waxaa laga sugayaa bal go-aanka kale ay qaadan doonto. Ciidamadii keedka waa ay soo holgelisay, diyaaradahooda waxbay duqeynayaan, dagaalka waa uu socdaa, dagaal foolkafool ayaa socda. Markan laguma dhex dagaalamayo dhulkii kale ee Falastiin, ee waxaa lagu dhex dagaalamayaa dhulkii Falastiin ee xoogga lagu haystay. Yacni deegaano badan ayaa la xoreeyey. Kulley kooxaha iska cabinta qorshayaal kale un waa ay leeyihiin. Waxaan ogaan doonaa wixii kusoo kordha. Daawade, si aad u noqoto markaa qofka ugu horeeya la socda xogaha iyo warbixinada degdega ay arrimahan ku saabsan inaan kasoo daabacno, fadlan haddii aanu kuu furnayn gambaleelka furo oo si warbixinta ama warka aan soo geliyo aad horeyba uga hesho. Haddii aad nagu cusub tahay oo dadka labada maalin nagu cusub aad tahay yimaadayna, waxaan ku leenahay soo dhawow oo ha iloobin inaad subscribe saarato YouTube-ka, sidoo kalena Facebook aad soo follow garayso. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawanayseen Marqaati TV qaybta naga intaan barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.